Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa BBC da page-keeda gaarka ee lagu soo qoray ciwaanada kala duwan ee xanta ay kasoo xigtaan wargeysada Yurub ugu caansan. Ciwaanadan waxay taabanayaan Neymar, Bruno Fernandes, Mkhitaryan, Alphonse Areola, Rakitic iyo ciyaartoy kaleeto. Qodobka koowaad haddaan ku bilowna, Barcelona ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday inay gebi ahaanba soo idleeyeen qorshe kasta ay kusoo qaadan lahayn Neymar Junior oo 27 jira, waxayna Barca shaaca ka qaadan xagaaga dambe inay isku dayi doonaan soo qaadashada ciyaaryahankan, sida ESPN ay soo daabacday. Wadahadalka Paris iyo Barcelona u dhexeeya ayaa burburay kadib markii Paris ay ku adkaystay inay u baahantay 222 milyan oo euro, halka Barcelona ay diideen lacagtaas inay bixiyaan, inkastoo Neymar xitaa isku dayay lacaga jeebkiisa inuu ka bixiyo 20 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, Paris hoos oo usoo dhici waayeen, heshiiskan ugu burburay, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa maanta intuusan suuqa Yurub xirmin inay 64 milyan oo pound kusoo qaataan ciyaaryahanka Portugiiska Bruno Fernandes oo 24 jir, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Sporting Lisbon, Daily Mail ayaa soo daabacday. Real Madrid ayaa sidoo kaleeta shaaca ka qaadi doonta saxiixa goolhaye Alphonse Areola ku sugan gudaha Madrid oo 26 jir ah, waxayna taa badelkeeda kooxda Paris Saint-Germain ku wareejiyeen goolhaya lagu magacaabo Keylor Navas oo 32 jir ah, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxda Roma ayaa ku kalsoon maanta inay gacanta ku dhigi doonto Armenianka 30 jirka ee Arsenal u ciyaar Henrikh Mkhitaryan, waxayna ku qaadanayaan amaah, sidii Sky Italia ay soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa soo fasaxday daafaceeda Jerome Boateng oo 30 jir, wuxuuna ku dhowyahay ku biiritaanka Juventus intuusan suuqa maanta xirmin, sida The Bild soo daabacda oo Jarmal ka soo baxdo. Dhinaca kale, Juventus ayaa sheegtay inaysan ka quusan helitaanka ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic oo 31 jir una ciyaara Barcelona, waxayna Barcelona ku wareejinayaan ugu dambeyntii ciyaaryahan Emre Can oo 25 jir ah, sida Sporti oo kasoo baxday gudaha Spain ay soo daabacday. Borussia Dortmund ayaa ku dhow inay gacanta ku dhigaan 18 jirka weerar ka ciyaar Bobby Duncan oo Ingiriis oo Liverpool u ciyaaro, waa haddii Liverpool ay maanta fasaxayso wiilkan, sida The Mirror ay soo daabacday. Saint-Germain ayaa ku kalsoon gacanta inay ku dhigi karaan Mauro Icardi oo 26 jir ah, ama ayay Inter kaga qaadanaya maanta, sida ay soo daabacay RMC Sport oo French kasoo baxdo. Dhinaca kale, weeraryahanka Croatianka Ante Rebic ayaa soo gaaray magaalada Milan sidii uu AC Milan ugu biiri lahaa. 25 jirkan waxay kasoo qaateen Eintracht Frankfurt ama taa badelkeedana kooxda Frankfurt waxaa lagu wareejiyay Andre Silva oo 23 jir ah, sida majalada Goal.com ay soo daabacday. Daaficii hore kooxda Liverpool Martin Skrtel ayaa isdifaacay kadib markii toddobaadyo kooban keliya uu la joogo kooxda Atalanta qandaraaskiisii uu kansalay, waxayna isfahmi waayeen macalin Gasperini, wuxuuna ka dhawaajiyay Martin Skrtel wixii uu meesha ugu tegay Atalanta iyo wax ka duwan uu la kulmay oo macalin Gasperini isla shaqeyn waaya, taasina asiga uusan qaladkiisa lahayn, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli Carlo Ancelotti ayaa sheegay inuu gacmo furan kusoo dhaweyn doono Zlatan Ibrahimovic haddii uu kooxda Napoli amaah ku imaanayo 37 jirkan u ciyaar LA Galaxy, sida ay The Sun soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa dhigeeda Man City kula tartamaysa wiilka 19 jirka ee Norwegianka ee lagu magacaabo Hakan Evjen, ka tirsan wiilkan xulka Norway da'dooda ka hooseysa 20-ka sano, asigoo u ciyaara kooxda lagu magacaabo FK Bodo ama FK Glimt naadiga lagu magacaabo. Markaan aan tagna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga iyo ciwaanada ay sameynayaan, La Gazzetta dello Sport haddii aan fiirin, waxay leeyihiin Serie A saddex kooxood isla hogaaminayaan, waa dabcan Inter Milan, sidoo kale Torino iyo Juventus, maadaama saddexdaas kooxood ay yihiin kuwa lix dhibcood kaliya heleen labada kulan ugu horeysa bilaabashada horyaalka Talyaaniga. Inter Milan ayagoo safar waxay kaga soo badiyeen 2-1 kooxda Cagliari, weliba shabaqa waxaa gaareen Lautaro Martinez iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Romelu Lukaku goolkula dhaliyay, inkastoo Lukaku lagu ooriyay oo dabcan ciyaaryahankan uu sheegay inay mudan yihiin kuwa asigu ku ooriyeen, cunsurnimada ku sameeyeen, daanyeerna ku tilmaameen in gebi ahaanba la ganaaxo. Sidoo kaleeta kooxda Torino waxay si geesinimo ku dhaheen 3-2 kaga badiyeen naadiga Atalanta, ciyaar aad iyo aad u xiiso badneed. Waxay ka dhigan tahay muddo 4 sano kadib kooxda Torino inay hogaanka Serie A Talyaaniga wax ka hayaan, waana arrin kaleeto oo xiiso badan. Dhinaca kale, markaan fiirno kulankii derby matchka, waxaa leeyahay dhexmara Lazio Rome barbardhac uu kusoo idlaada 1-1. Waxaa leeyahay qoriga goosha ku dhowaad lix jeer ay ku dhufteen kooxaha Rome iyo Lazio. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Roma maanta waxay gacanta kusoo dhigeen Mkhitaryan, Milan waxay gacanta kusoo dhigeen Ante Rebic. Icardine baskii ugu dambeeyay ama tareenkii ugu dambeeyay raaci doonaa si uu mustaqbalkiisa ciyaarada u badbaadiyo, wuxuuna ku biirayaa kooxda Paris Saint-Germain. Corriere dello Sport haddii aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Antonio Conte waa guuxa sida libaaxii oo kale, kooxdiisa Inter Milan hogaankii qabteen kadib markii ay ka badiyeen naadiga Cagliari ayagoo safar ah. Juve iyo Torino ayaa la hayaa ayaana siin lagu geli doonaa, maadaama labada toddobaad lagu soo foolay Serie A Talyaaniga aan la ciyaari doonin. Nerazzurri guusha gaaray waxay kaga mahad celinayeen Lautaro Martinez, Lukaku goolkula dhaliye. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin kooxda Torino lama celin macalinkooda Mazzarri marba haddii Atalanta garaaceen. Waxay leeyihiin great derby ama derby weyn aan daawanay kulankii dhexmara Roma iyo Lazio, 1-1 kusoo idlaaday. Kolarov waxaa isku jawaabeen Luis Alberto, laakiin waxay leeyihiin qoriga goosha kubada lala dhacay, ayadoo weliba kooxda Biancocelesti afar jeer ay qoriga goosha ku dhufteen, Romana laba jeer ayay ku dhufteen. Romana macalinkooda Fonseca maanta wuxuu gacanta ku dhigi doonaa Mkhitaryan iyo Kalinic. Kalinic wuxuu ka imaanaya Atletico Madrid, Mkhitaryan waxay kasoo qaadanayaan kooxda Arsenal. Dhinaca kale haddaan fiirino qodobada kale ay qorayaan, waxaa kamid ah Icardi jaaniskiisa ugu dambeeya maanta uu haystaa waa inuu aqbalaa dalabka kooxda Paris Saint-Germain oo usoo direyso, inkastoo marwadiisa Wanda ay diidan tahay oo wakiil waxay leeyihiin intaan sii joogana qandaraaska noogu dhimanaan dhamaysanaynaa. Marka mar walba Wanda xujo ayay wadaa. Dhinaca kale Juventus waxay markaan u wacdeen sidii ay Mehdi Benatia dib ugu soo celinayeen Serie A Talyaaniga. Agaasimaha Juventus Fabio Paratici wuxuu ka dhawaajiyay dabcan inay fasaxayeen ciyaaryahanka Daniele Rugani, taa bedelkeedana ay soo qaadan doonaan ciyaaryahan waayo aragoo daafaca ka dheelo. Boateng ama Benatia midkooda maanta imaan doono. Sidoo kale waxaa jirta xan xoogan oo ku aadan kooxda Paris Saint-Germain Juventus inay ku wareejinayaan ciyaaryahankooda Mattia De Sciglio, waxayna kasoo qaadanayaan bedelka Thomas Meunier. Labadan ciyaaryahan ayaa la isdhaafsan doonaa. AC Milan waxay gacanta kusoo dhigeen Ante Rebic oo ay Frankfurt kasoo qaateen, ayagana waxay ku wareejiyeen Andre Silva. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan waxay bartilmaameed ka dhigeen ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Taison, kaasi oo u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk. Bal markaan aan tagna Spain iyo jaraa'idada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, majalada Marca haddii aan ka bilaabno, coverka waxay siiyeen guusha Atletico Madrid ay gaartay kadib markii si geesinimo ku dhahan ay soo kabteen 3-2 ay guusha kaga qaateen kooxda Eibar. Atletico Madrid haatan hogaanka Spain ayaga hogaamin doona xilliga nasiino la aaday. Sidoo kale Real Madrid waxay barbardhac la galeen 2-2 kooxda Villarreal. Ciyaar dabcan Gareth Bale laba jeer uu shabaqa gaaray, ugu dambeyntiina casaan ayuu Gareth Bale qaatay. Sidoo kale Atletico Madrid haddii aan eegna, macalinkeeda Simeone wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay dabcan guusha aan gaarnay iyo hogaanka in annaga hayno La Liga Spain. Sidoo kaleeta Marcan waxay leeyihiin qodobka ugu dambeeya Barcelona ka quusteen Neymar, laakiin waxay isugu dayi doonaan xagaaga dambe 2020 gacanta inay kusoo dhigaan wiilkan. Markaa majalada Sport ciwaanada ay sameynayaan haddii aan eegna, waxay leeyihiin Barcelona gebi ahaanba Neymar waa iska daayin, operationka Neymar waxaa loo dhigay hal sana dib loo dhigay, xagaaga dambe isku dayi doonaan soo qaadashadiisa. Laakiin wiilka lagu magacaabo Ansu Fati oo 16 jirka waxaa la sheegay amaah laguma dhiibayo kooxda labaad Barcelona bina laguma celinayo, door adagaa la siin doonaa. Kaalintii Neymar uu qaadan lahay waxaa lagu wareejiyay Ansu Fati, 12 bilood kadib waa Neymar isku dayi doonaa soo qaadashadiisa. Salamada majaalada Sport waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaanka Juventus, taa bedelkeeda waxay helayaan Barcelona Emre Can. Ciyaaryahan Rafinha asigan waa la fasaxaya oo maanta inuu baxay u badan tahay leeyihiin majaalada lagu magacaabo Sport Deportivo. Haddaan fiirin ayagana coverka waxay siiyeen dabcan Ansu Fati, waxay leeyihiin yaa u baahan Neymar ayay leeyihiin, Fati ayaan haysanaa oo kaalintii Neymar uu qaadan lahaa Ansu Fati ayaa lagu wareejinayaa. Wiilkan waxaa la siin doonaa contract dheer, mushaar fiican la siin doonaa. Hadda waa 16 jir, yararka kooxdan laguma celin doono, mas-uuliyad dheeraada la siin doonaa kadib markii la arkay labadii kulan ugu dambeysay uu Messi maqnaa siduu u ciyaaray. Weliba bandhig heer sare ayuu sameeyey toddobaadkan bilowgiisana gool ayuu dhaliyay kulankii Barcelona oo Osasuna ay 2-2 ku kala baxeen. Marka waxaa leeyahay Ansu Fati ayaaba noqon doona saxiixa cusub ee Barcelona oo booska Neymar Junior geli doona. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona iyo Real Madrid haska jahwareersanaada, Atletico Madrid jawi degan ku jirta. Waxay leeyihiin saddexda ciyaar dheleen saddexda waa guuleysteen, hogaankana ayaga keligood ayaa ku raaxaysanayaan. Dhinaca kale majaalada AS waxay leeyihiin Real Madrid Bale keliya ayaa dabcan ka nuuxsanaya, inkastoo laba gool dhashay, haddana waxay leeyihiin casaan oo ay qaatay, barbardhac 2-2 ayay kooxda Zidane galeen. Kale waxay leeyihiin Atletico Madrid lama celin karo, guul muhiim ayay gaareen. Waxay leeyihiin weliba sida haatan xogta diiwaan gashan ama la shaacinaya, kooxda Atletico Madrid waxay hogaanka Spain dib ugu soo laabteen muddo 1050 maalmood kadib ayaa hogaanka Spain dib u qabteen. Sidoo kale Gareth Bale waxay leeyihiin goolkiisii 104aad ee u dhashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna haatan barbaray Luis Nazario da Lima Ronaldo. Tiradii goolasha Ronaldo weyne u dhashay Real Madrid iyo Gareth Bale haatan waa isku mid ayay leeyihiin majalada AS. Markaan aan eegno saxiixyada maanta la filaya deadline day inay hirgalaan, maadaama suuqa Yurub uu maanta xirmi doono, saxiixyada ugu muhiimsan la leeyahay waa hirgeli doonaan waxaa kamid ah Jerome Boateng oo kusoo jeeda kooxda Juventus. Ciyaaryahankan ruucdaaga Jarmalka 30 jirka marwada duqda ayuu ku biiray iyadoo Bayern Munich ogolaansho rasmi ay siiyeen. 8 sano oo Jarmalka joogo Munich ka tirsanaa ayuu soo ileen doonaa. Si lamid waxaa leeyahay Mario Mandzukic ayaa isagana u dhaqaaqay dhinacaas iyo koonfurta Jarmalka, wuxuuna ku biirayaa kooxda Bayern Munich. Bayern Munich Juve waxaa ka dhex xiriir aad iyo aad u wanaagsan, sidaa darteed 33 jirkan Krowaadka ah ama Croatianka kooxdiisii hore Munich ayuu ku laabanayaa, taa bedelkeedana marwada duqda Jerome Boateng ayay soo qaadanaysaa. Sidoo kaleeta Emre Can Juventus ayuu macsalaameynaya maanta, wuxuuna kusii jeedaa kooxda Barcelona si uu heshiiska Ivan Rakitic qayb kaga noqdo. Laakiin qabiirka caanka ee Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Can Juventus waxay rabaan inay siyaabo kale kaga faa'iideystaan oo waxay rabaan toos inay kaga iibiyaan Paris Saint-Germain oo 50 milyan oo euro ka siiyaan, kadibna lacagta Emre Can 50kaas ay ka heleen 30 ka mid ay ku wareejiyaan Barcelona oo ay Ivan Rakitic ka soo qaataan. Waa haddii dabcan Barcelona ay diiday in Rakitic iyo Can la isdhaafsado, cash u baahdaan, waxaa la sameyn doonaa Can in laga iibiyo Paris Saint-Germain, kadibna lacagtaas Barcelona lagu wareejiyo. Marka Juve maanta suuqa kama bixi doonto iyadoo aysan Rakitic gacanta kusoo dhigin. Kale waqooyiga London hadda aadna, kooxda Spurs walaac xoogan ayay qabaan. Macalin Pochettino wuxuu yidhahday ilaa iyo suuqa uu ka xirmaayo walaacan nahaya nama deyn doono, sababtoo Christian Eriksen wax kasta ay ka suurtagalay ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kaleeto Pochettino wuxuu maamulka Spurs ka baryay ciyaaryahanka aan la fasaxin, laakiin gudoomiyaha Spurs Daniel Levy waxay u badan tahay maanta inuu iibin doono Eriksen. Marka waxaa leeyahay Real Madrid iyo Paris Saint-Germain midkood ayaa laga iibin doonaa. Sidoo kale heshiisyada maanta hirgeli doona waxaa kamid ah Bruno Fernandes, almost waxaa la done deal, heshiiskan waa lagu heshiiyey, 64 milyan oo pound ayaa Real Madrid ku qaadanaya. Majalada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxdan waxay leeyihiin wiilkan.
Madrid usoo safray, tijaabo caafimaad inuu ku guuleysto kaliya ka xigto inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, Dejan Lovren asigana Liverpool wuxuu u ogolaatay kooxda Inter Milan inuu la hadli karo ciyaaryahankan. Haddii Inter Milan isfahmaan, Lovren toos ayaa looga iibin doonaa. Sidaas ayaana dabcan haatan Liverpool Echo shaaca ka qaadaysaa. 30 jirkaana si lama filan ayuu Inter Milan ku aadaa, iyadoo dabcan Roma la hadalhayay. Kuwaasna dabcan waa saxiixyada ugu waaweyn ee maanta la rajeynaya inay hirgeli doonaan. Bal markaan aan fiirino intaan barnaamijkeena ku guda jirna saxiixyada rasmiga official ka dhaceen, waxaa kamid ah dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernando Llorente, si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxay ku qaateen free ayay ku qaateen ciyaaryahankan, heshiis 2 sano ayuu qalin ku duugay. Fernando Llorente waa 34 jir, kaasi oo qandaraaska uu kula jiray kooxda kubadda cagta Spurs dhawaan ka dhacay. Macalin Carlo Ancelotti wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaryahankan way araga gacanta inuu ku dhigay. Nasiib wacan ayaa leenahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernando Llorente oo dib ugu soo laabsay Talyaaniga, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sportska, intaas ayaan kusoo celina. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.